Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya iyo Farmaajo oo diyaarinaya qorshe lagu fashilinayo kursiga xildhibaannimo ee uu doontay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya haweenay xaamilo ahayd oo si arxandarro ah loo dilay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kariye Qoorqoor oo looga digay qorshe uu ka rabo kursiga xildhibaan oo isku haystaan Caliyare iyo Mahad Salaad ayay yihiin shakhsiyaadka ku soo baxay doorashada maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Hirshabelle oo amar siiyey saraakiisha ciidanka ee Beledweyne. Ilhaan Cumar oo dalab la xiriira arrimaha Soomaaliya hordhigtay Joe Biden. Iyo maxay ka dhigan tahay in askar badan ay isku beddelaan xildhibaano baarlamaan? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddaad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Villa Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshe lagu fashilinayo kursiga xildhibaannimo ee uu doontay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhowaan gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si uu ugu tartamo kursiga xildhibaannimo ay beeshiisa leedahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay in taageero badan uu ka haysto waxgaradka iyo bulshada beeshiisa, ayna raalli kaga yihiin inuu ku matalo golaha shacabka 4ta sano ee soo socota. Villa Soomaaliya oo ka walaacsan in Cabdiraxmaan uu ka mid noqdo golaha shacabka ayaa diyaarisay qorshe culus oo meesha looga saari karo si hoos loogu dhigo damaciisa madaxweyne. Sida aan wararka ku helnay, madaxtooyada Soomaaliya oo adeegsanaysa guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ayaa soo saartay warqad ay ku dalbanayaan in kuraasta beesha Habargidir afartii kursiba mid haweeney laga dhigo si loo ilaaliyo qoondada dumarka. Beesha Cayr oo baarlamaanka federaalka ku leh afar kursi oo mid ka mid uu yahay aqalka sare ayaa laga rabaa kursi qoondo dumar ah, waxaana beeshaasi hadda u haray laba kursi. Mid ka mida Mahad Salaad ayaa ku fadhiya, midka kalena waxaa u tartamaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sida aanu xogta ku helayno, labadan kursi midkood ayaana laga yaabaa in qoondo dumar laga dhigo, waxaana loo badinaya in kursiga uu doonayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in laga dhigo qoondo dumar ah si damaciisa meesha looga saaro. Axmed Cabdikariye Qoorqoor oy saaxiibo dhow yihiin Farmaajo ayaa laga yaabaa inuu hirgeliyo rabitaanka Villa Soomaaliya uuna meesha ka saaro kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ama midka Mahad Salaad, si labadaasi kursi aysan u wada qaadan mucaaradka. Mahad Salaad aaday ugu dhow yahay madaxweyne Qoorqoor, waxaana suurtagal ah inuu badbaado kursigiisa. Sidaa darteed kursigu u tartamaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame loo wareejiyo qoondada dumarka. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale culeys kala kulmi doona in labada kursi ee ceer u hartay midkood qoondo dumara laga dhigo, waxaana sidoo kale iyana culays ku noqon doonta kuraasta beeshiisa Saleebaan, gaar ahaan labada kursi ee haray midkood in laga dhigo qoondo dumara. Haddii Qoorqoor kuraastaasi uu u waayo qoondo dumara, sidoo kale waxa uu culays kala kulmi karaa beesha caalamka oo si weyn ugu ololeynaysa in aan marnaba la yaraysan qoondada loo qorsheeyo dumarka. Dhanka kalena, haweenay xaamilo ahayd ayaa si arxaandarro ah loogu dilay gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeenna kale waxaa noo soo gudbinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya dil haweeney xaamile ee loogu geystay gudaha deegaanka Kaxandhaale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale la dhaawacay mid kale. Falkan arxandarada ah ayaa waxaa la sheegay inay geysteen maleeshiyaad hubeysan oo ka baxsaday goobtaasi kadib dhacdadaasi. Marxuumadda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Hodan Cabdi Jaamac, waxayna ka mid ahayd qoysaska xoola dhaqatada ah ee ku sugan deegaankaasi. Allah u naxariistay, meedka marxuumadda ayaa waxaa goobta kasoo qaaday eheladeeda, waxaana isla maanta la geeyay magaalada Galinsoor, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka.
Sida uu ogaaday dabagalka wararka, falkan ayaa salka ku haya dila la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka oo ka hadlaya dilka haweeneydan ayaana ku tilmaameen inuu yahay wax laga xumaado, waxa ayna fareen saraakiisha laamaha ammaanka inay sameeyaan baaris dheeraad ah si loo soo qabto maleeshiyaadka. Galgaduud ayaa waxaa inta badan kusoo noqnoqda colaad beeleedyada, waxaana maalmihii ugu dambeeyey dagaalo qaraar ee ka dhaceen qeyba kamid a gobolkaasi. Geesta kalena, Qoorqoor ayaa looga digay qorshe uu ka rabo kursiga xildhibaan oo ay isku hayaan Mahad Salaad iyo Caliyare. Suldaan Mahdi Suldaan Cabdirasaaq oo kamid ah odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uga digay in shaqsi gaara uu u xiro kursiga tirsigiisu yahay Hoob 147. Kursigan oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in loo xiray Mahad Maxamed Salaad oo ah xildhibaanka hadda ku fadhiya kursigaasi. Waxaan rabnaa xaqiiqo jirto oo run ah inaan ka hadlo kursigan Hoob 147. Maamulkiisa iyo taladiisa waxaa iskale jufada la yiraahdo Bah Ina Xasan, markii hoos loo sii degana jufooyinka ka kooban ayaa iskale maamulkiisa. Ninka la yiraahdo Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah asagu ma lahan, mana maamuli karo, shaqana kuma lahan, ayuu yiri Suldaan Mahad Suldaan Cabdirasaaq. Suldaan Mahad ayaana tilmaamay in 16kii sano ee lasoo dhaafay ay kursigaasi isku bedelayeen qoyska Maxamuud Salaad Tarabi iyo Mahad Maxamed Salaad oo wiil iyo adeerkiis ah. Kursiga Hoob 147 mar waxaa 8 sano hayay oo ku fadhiyay Maxamuud Salaad Tarabi. Muddadaasi uu joogay si kasta ha ku joogee waa laga soo gudbay. 8dii sano ee xigtana waxaa isla ognahay in 4tii sano ee hore ay niman ganacsataa ka boobeen dadkii iska lahaa, ayadoo dadka oo dhanna ay taagan yihiin oo la leeyahay ha loo tartamo ayay habeen madow la guureeyeen. 4tii sano ee xigtana markii aan Cadaado tagnay, dowladii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa dhaqaale iyo farsamo, xoog iyo xeeladba ugu qaadeen Mahad Maxamed Salaad, ayuu yiri Suldaan Mahdi. Waxaa kale uu yiri 16kaasi sano kursigaasi sooma dhaafin reerkaasi ama qoyska Maxamuud Salaad Tarabi iyo Mahad Maxamed Salaad Tarabi. Dadka uu kursigaasi ka dhexeeyana waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan iyo in la doorto. Marka caafimaadka ummadeena wuxuu ku jiraa in kursiga uu wareego oo lagu tartamo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yiri: waad ogtihiin kursigan waxa uu ka dhexeeya Babaanshe, Suubiye iyo Ayaanle, bahdaas in Xasan la yiraahdo ayuu ka dhexeeyaa. Xeer kaloo tale iyo tusaale kuleh ma jiro oo xaqna u leh inuu ku matalo. Marka kursigaasi asaga in hebelaa loo xiray, Qoorqooraa xiray iyo Mahad Salaad baa loo xiray la yiraahdo waa dulmi, cid laga yeelayo iyo cid laga aqbalayo ma lahan, ayuu yiri suldaanka. Suldaan Mahdi ayaana madaxweyne Qoorqoor uga digay in uu iska horkeeno dadka wada dhashay, shaqsi gaara uu kursigaasi uu u xirnaana aysan hadhow ka saari doonin, ayuu yiri. Sidoo kale Suldaan Mahdi Suldaan Cabdirasaaq ayaa hoosta ka xariiqay in magacyadooda sheegi doonaan ganacsatada uu sheegay inay kursigaasi u xaglinayaan dhanka Mahad Salaad haddii aysan ka waantoobin boobka ay ku hayaan. Si kastaba ahaatee, warbaahinta ayaa fahamsan in guddiga doorashooyinka Galmudug ay doonayaan inay ka fogaadaan wax kasta oo eedeemo uga imaan kara maamulka kursigaasi, hase yeeshee uu cadaadis ka haysto dhanka madaxtooyada Galmudug, taas oo lidiga ku ah habraacyadii doorasho ee hore loogu heshiiyey. Kursigan ayaana doorashadiisa la qaban doonaa maalinta berita oo Axada u ah, sida uu qorshuu yahay haddii uusan dib u dhac kale ku imaan. Dhinaca kalena, kuraas uu mid kamid a kusoo baxay Jacfar ayaa doorashadooda lagu qabtay Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas kamid ah xubnaha golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay ee deegaanada maamulkaasi. Doorashadan oo laga bilaabay kursiga Hoob 025 ayaa waxaa isku soo taagay laba musharax oo kale ah Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ah gudoomiyaha maamulka degmada Daynile iyo Xasan Cali Cismaan oo mar dambe ka tanaasulay tartanka. Jacfar oo loo qaaday cod gacantaaga ayaa ku guuleystay kursiga Hoob 025, wuxuuna helay codad gaaraya 100, sida uu shaaciyay guddiga doorashada. Waxaa ka tanaasulay tartanka Xasan Cali Cismaan. Waxaa ergadu hab gacantaaga ugu codeeyeen musharax Maxamed Abuukar Cali Jacfar, waxaana ogol ugu codeysay 100 ergaa, waxaana maya ugu codeysay hal ergaa. Wax ka aamusay ma jiraan. Sidaasi daraadeed waxa uu ku guuleystay doorashada kursiga Hoob 025 Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo helay 100 cod, ayuu yiri.
Guddiga doorashooyinka Galmudug oo shaaciyay natiijada hordhaca ah. Sidoo kale kursiga labaad ee Hoob 081 oo ay hore ugu fadhisay Maryam Cariif Khaasim ayaa waxaa kusoo baxday Marwo Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen oo heshay 71 cod, waxaana iyana u tanaasushay Nasro Maxamed Dalabey oo kula tartami lahayd kursiga. Kursigan ayaana qeyb ka ah doorashada xubnaha baarlamanka kasoo galaya dhinaca dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba, doorashada golaha shacabka ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo kahor 25-ka bisha, iyadoo kadibna la dooran doono guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamanka, waa haddii sida la qorsheeyo uu u dhaqangalo jadwalkee. Madaxweynaha Hirshabeellena amar ayuu siiyey saraakiisha ciidanka Beledweyn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo weeliyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa shir guddoomiye kulan guud oo looga hadlaya xaalada amniga kana dhacay Beledweyn. Shirkan amniga ah ee maanta ay ka qayb galeen wasiirka amniga, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka, taliyayaasha guutooyinka afaraad iyo shanaad ee qeybta 27aad ee ciidamada xooga dalka, taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle, taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka, taliyayaasha ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee howlgalada u jooga magaalada Beledweyn iyo saraakiisha ciidanka AMISOM ayaana waxaa sidoo kale goobjoog ka ah xubnaha sarsare ee Hirshabelle. Madaxweynuhuna waxa ay la wadaageen qorshe amni oo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasilinta magaalada Beledweyn. Madaxweynaha ayaana faray saraakiishan hay-adaha amniga in ay toddobaad gudihiisa isbedel amni oo sugan ay la yimaadaan, lagana dareemo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilhaan Cumarna waxa ay dalab la xiriira arrimaha Soomaaliya hordhigtay Biden. Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka ayaa qoraal xasaasi u dirtay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, kaas oo la xiriira xaalada Soomaaliya, gaar ahaan cunaqabateynta saaran. Ilhaan ayaa ka dalbatay Joe inuu dib u eegis ku sameeyo cunaqabateynta la saaray Soomaaliya sanadkii 2010-kii ilaa 2012-kii. Tan iyo markii la saaray cunaqabateyntan, xaalada Soomaaliya ayaa si weyn isku bedeshay, ayay ku tiri qoraalka Ilhaan Cumar. Sidoo kale waxay maamulka Biden qoraalkan ku weydiisay shan su-aalood oo la xiriira sida siyaasadda cunaqabateynta ah ay u ciyaareyso istiraatiijiyada ballaaran ee Soomaaliya. Bishii Abriil 13-keedii 2010-kii, madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa soo saaray amar fulineed oo cunaqabateyn dhaqaale kusoo rogaya dadka ka qayb qaadanaya xaalada sii xumaaneysa ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan falalka burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya. Mareykanka ayaana ogolaaday adeegsiga xeerka awoodaha dhaqaale ee degdega ee caalamiga, iyadoo laga jawaabayo khatarta amniga qaranka Mareykanka iyo siyaasada arrimaha dibadda. Cunaqabateyntan ayaana isla markiiba dhaqan gashay. Cunaqabateyntan waxaa ka mid ah in shakhsiyaadka ama hay-adaha ku hoolan falal si toosa ama si dadban u khatargelinaya nabadda, amniga ama xasiloonida Soomaaliya in lagu soo rogo xanibaad ka dhan ah hantidooda Mareykanka u taalla. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa maxay ka dhigan tahay in askar badani ay noqdaan xubno baarlamanka ka tirsan. Waxaa soo badanaya tirada shakhsiyaadka ciidanka ah ee kusoo baxaya doorashada golaha shacabka ee ka socota Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey Maxamed Abuukar Jacfar oo maanta kusoo baxay kursiga astaantiisu ay tahay Hoob 025 oo ay doorashadiisu ka dhacdo Dhuusamareeb. Jacfar oo ah gudoomiyaha degmada Deenile ee Muqdisho ayaa kamid ahaa raggii ku caanbaxay abaabulka ciidankii la magacbaxay Badbaadada Qaran ee diiday muddo kordhintii uu ansixiyey golaha shacabka oo muddo xileedkiisii dhammaaday. Waxaa sidoo kale kuraas xildhibaanimo soo helay Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, kaas oo lagu xasuusto doorkii uu ku lahaa dagaalkii Abriil 2021-kii. Yaasiin Cabdulaahi Farey, taliyaha ku-meel gaarka ee hay-adda NISA, ayaa hore ugu soo baxay kursiga Hoob 067 oo doorashadiisa ay ka dhacda Dhuusamareeb, inkastoo la hakiyey natiijada kursigaasi, balse markii dambe waa la fasaxay. Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxii shaqaalaha ee NISA kana mid ahaa saraakiishii ugu awooda badnaa hay-adaasi, ayaa isna u sharaxan mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee taalla Galmudug. Galmudug ayaa noqotay deegaanka ay saraakiisha ugu badan ciidanka ah kasoo galayaan golaha shacabka. Haddaba maxaa ka dhalan kara in saraakiil u badan dacdhexdhexaad ah inay ku biiraan golaha sharci dejinta dalka? Waxaana su-aashaasi la hordhigay Cabdisalaan Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ahna falanqeeya arrimaha amniga.
Khatar weyn ayay leedahay ciidameynta Golaha Shacabka Soomaaliya, welibana waa kala yihiin ee nuuca ciidan ee maanta ku biiray baarlamanka iyo qaabka ay uga mid noqdeen ayaa ah mid hoos u dhigi doonta awoodda matalaada ee kuraasta ay ku fadhiyaan, ayuu yiri Cabdisalaan. Wuxuu intaasi sii raaciyey in khibradooda ciidan iyo da-da ay tahay arrin muhiim u ah shaqada loo igmaday. Haddii askartan ay ahaan lahaayeen kuwa khibrad badan leh oo da ah, dhib kama imaan lahayn, oo waxaa filayaa in ay xitaa ka damqasho wanaagsanaan lahaayeen xildhibaanada rayidka, balse ragga aan hadda ka hadleyno labaduba ma lahan, waana kuwa aan si daafurneyn kusoo qaatay kuraasta, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Cabdisalaan Guuleed. Waxaa jirta dood ah in saraakiisha doonaya xildhibaannimada ay rabaan inay sidaasi ku helaan xasaanad baarlamanka, maadaama ay dhici karto in lagu soo ogo dacwado ku aadan falal dhacay sanadihii lasoo dhaafay. Qodobka 70aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xasaanada xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamanka, waxaana ku xusan in xildhibaanka aan la xiri karin iyadoo aan ogolaansho laga haysan Golaha Shacabka, marka laga reebo in la qabto isaga oo gacmaha kula jira faldambiyadeed. Doorashada xildhibaanada iyo kuwa kale ee sharxan ayaana hadal heen badan ka dhalisay bulshada dhexdeeda iyo weliba saxaafadda, iyadoo xitaa uu jiro kaftan maad ah oo caan ah oo laga sameeyay dadka baarlamanka soo galaya sanadkan. Goloka hadalka inta badan ragga ciidanka soo ahaan jira ee kusoo baxay xildhibaannimada ma ahayn kuwa goloka hadal lagu yiqiinay, balse sidaas oo ay tahay waxa ay caan ku noqdeen doorkooda arrimaha ciidanka iyo amniga. Lama oga doorka ay ka ciyaari doonaan baarlamanka soo socda, iyada oo la ogyahay in baarlamanku yahay golo shaqsiyadiisa inta badani tahay goloka hadal iyo dood marmarka qaar aada u kulul. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.